Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey baarlamaanka Somaliland, iyadoo khudbaddaasi madaxweynuhu uu faahfaahin kaga bixiyey siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha iyo mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu dalka ka wado iyo arrimo kaleba. Haddaba waa kuwan dadweynaha magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka dareen dhiibanaya.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadii uu ka horjeediyey khudbaddii, khudbad aad dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd. Walba uu doontaa Farmaajona waxaan leeyahay hadallada dhegahadalkii nagama kaagayaan, nagama kaageydo xasuuqii aad noo geysateen adigiyo Siyaad Barre, kii baanu weli aanu la jiifnaa. Xasuuqaasi xasuuq aan ilaabayna maaha, waana xasuuq nagu saameyn weyn nagu leh. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Wacays. Khudbaddii madaxweyne horta waxay ahayd khudbad dhinacyo badan iyo jihooyin fara badan taabanaysa ahayd. Khudbad run ahaantii waxay ahayd aan odhan karo khudbadihiisa tii ugu qiimaha badneed bay ahayd, maadaama uu waxyaaba fara badan kaga hadlay. Khudbaddana waa soo dhaweynayaa madaxweynuhu waxyaabaha uu dee ka hadlayna waxyaaba fara badan xaqiiqaysan. Dhinaca Soomaaliya hadday noqoto, Soomaaliya waxyaaba fara badan Somaliland kala dhex yaalaa jiray, oo waxaa jiray dagaaladii xasuuqii weynaa ee ay Somaliland ay u geysatay, kiibaan dadka hadda weli quluubtooda iyo qalbiyadooda aan ka bixin, oo qof kastaba wuxuu xasuusanayaa wixii dhacay ayuu mar kasta dareenkiisa iyo qalbigiisa ku hayaa. Saa darteed way adagtay amba way culustay amba way fogtay baan odhan karaa. Horumar bay gaadhay Somaliland. Uma baahna maanta in la qaqabsado, in waddan gobol lagu tilmaamo. Maanta waa dal isku filan, dee nabadgelyo iyo wax kastaba haysta, alxamdulilah.
Magacaygo Mixdii Ibraahim Xadule. Khudbadiisa aad buu u fiicnay. May, way fiicantay, hadduu wax furiyo way fiicantay.
Waa Cabdinajiib Rashid Ciise, waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa khudbad aan soo dhaweynayo, oo khudbadda madaxweynuhu inuu meel cad ka istaagay dhimaatinka Farmaajo iyo dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray si cadna uu xaqiijiyey.
Kolley khudbadda waa dhinacyo badnayd in asxaabtii siyaasadda la furo madaxweynuhu khudbaddiisa ku sheegay, arrintaas sidaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashadii waa lagu heshiin kari laayay baarlamaanka, marka labada xisbi waa lagu cabsi gelinaya. Markaa madaxweynihii lama aha inuu furi karo xisbiyo kale dastuur.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdilqaadir Xuseen Xaaji Maxamed.
Khudbadda madaxweynaha shalay uu baarlamaanka ka jeeday sidaad u aragtaa?
Khudbadda shalay si wanaagsan bay waa wacneed, khudbad wanaagsan bay ahayd madaxweynuhu jeediyey. Dee dowladdan kale Farmaajo lagu sheegayna ma iman karo dalkayaga. Waxaana hoos taagannahay diyaaraddii diyaaraddiina rushaysay wey, waxaana hoos taagannahay ma iman karo. Laba dal baanu nahay, ictiraafka annaga u hayna Soomaaliya, waayo dee waa meel ololeysa, ictiraaf iyadaa u baahan. Anigu ictiraafka Ilaahay baanu ka sugayna. Nabadda waanu haysanaa, dalkayguna waa nabad qabaa, barwaaqaanu haysanaa. Caynkaasaanu kusoo jeedinay.
La furo asxaabtii siyaasadda ee isla markaa loo tartamo dee saddexdii xisbi qaran.
Wataana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya xisbiyada, in xisbiyada la kordhiyo, la furo, aad aad baan usoo dhaweynaya. Saddex xisbi dalka haysan ma ilaayo weligood bi, taana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Xisbiyada waa in la furaa, xisbiya badan, waa in lixda xisbi beriga hore la furo, kalena la furo.
Akhyaaray, dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarinta aniga waa Caydruus Cismaan.